Amrii waxlul cuqdatan min lisaanii yafqahuu qawlii wajcal lii wasiiran min ahlii Haaruuna akhii. Rabbow, qalbigayga ii waasici. Rabbi ishrax lii sadrii wayasir lii amrii, amarkayga ii fududay. Waxlul cuqdatan min lisaanii, gunudda carabkaygana iga fur, hadalkayga ha kasaano, wasiirna ii sameey ehelkayga ka mid ah. Baryadaa markuu Ilaahay barye muxuu yidhi? Qaala qad uutiita su'laka yaa Muusa. Muuse, wax allaala waxaadna weydiisatay waan ku siinay. Walaqad manannaa calayka maratan ukhraa, horaanba kuu manaysanayba, waxaadan annagana weydiisan baan ku siin jirnayba. Horaan sanduuq inta lagugu riday cadow gacanta kuu dhigay, Ilaahay kaa badbaadiyey adoon hadli karin. Saa darteed awoodda Ilaahay waa cajiib. Sidaa dadkeed dadka mu'miniintaw sabra, yaa ayuha aladiina aamanuu isbiruu, war sabra, war dulqaata, war adkaysta. Nebi Ayuub calayhi assalaam, Nebi Ayuub qudwa, waa ku dayasho, waxaa ku sugan qudwa xasano ah Nebi Ayuub calayhi assalaam. Ilaahay baa nooga sheekeeyey kitaabkiisa xakiimka ah. Ilaahay baa nooga warramay kitaabkiisa cajiib ka badan. Ilaahay baa nooga sheekeeyey kitaabkiisa xakiimka ah, kitaabkiisa majiidka ah, kitaabkiisa qiimaha iyo haybadda iyo wanaagga u saaxiibka ah yuu Ilaahay nooga warramay subxaanahu wa tacaala. Waa nebigii la imtixaamay, waa nebigii la dhibay, waa nebigii Ilaahay subxaana wa tacaala imtixaanka adag saaray, asagana ka badbaaday kana soo baxay. Ilaahay muxuu yidhi? Wadkur cabdanaa Ayuuba, Ayuub xus, Ayuub kitaabka ugu sheeg. Id naadaa rabbahu, wuu qayliyey, Ilaahay buu u qayliyey. Annii masaniya shaytaan binusbin wa cadaab, shaydaan baa dhib iyo cadaab igu taabtay. Lugtaada dhulka ku dhufo un baa la yidhi. Meel dheer maba looga raadininba. Walaalayaal, dhibaatadana haysataa Ilaahay faydideeda hadduu u soo jeesto subxaana wa tacaala, inta yar ee una imtixaamaya inaan dulqaadano daqiiqadna ku qaadan mayso. Idaa araada shay-an an yaquula lahu kun fayakuun. Kaaf iyo nuun buu ku dhex jiraa umuurteenoo dhanba, annagoo dhan arrinteenna kaaf iyo nuun kama dhex baxsana. Sidaa darteed ayuu Ilaah ku yidhi: urkud birijlika, lugtaada dhulka ku dhufo. Wuu ku dhuftay, biyaa soo butaacay. Haadaa muqtasalun baaridun wa sharaab, waa biyo qaboobay, cab kuna qubayso. Wa wahabnaa lahu ahlah, subxaanaka yaa Ilaah. Ehelkiisii oo dhan baa loo hibeeyey, way ka dhinteen, dib baa loogu soo celiyey. Wa mithlahum macahum, inta in ka mid ah waa loogu soo daray. Raxmatan mina, waa naxariis xaggeena ka ahaatay. Wadikraa liuli lalbaab. Qisadaasuu Ilaah uga sheekeynaya wuxuu soo gaaray inuu yidhi: innaa wajadnaahu saabiran, sabir badna inuu yahay ayaan ogaanay. Saabir, sabir ma aha, waa sabir badan, waa sabir xoog leh. Yaa ayuha aladiina aamanuu isbiruu, mu'miniintay sabra, wasaabiruu, ka sabir badiya gaalada, waraabituu, xirxirnaadoo diinta ku jilib xirta, wattaquu allaha, Ilaahay ka cabsada, waad liibaanaysaan. Wallaahi waa bayaan Ilaah ka soo baxay subxaana wa tacaala. Wallaahi waa ballanqaad dhab ah oo Ilaahay ka yimid subxaana wa tacaala. Wallaahi waa liibaanaynaa. Qalbiga sabir ha la geliyo, walaalayaal, ha la sabro, ha la dulqaato. Innaa wajadnaahu saabiran, nicma alcabdu inahu awaab. Addoon nicmo badan waaye, mid noqosho badan waaye buu yidhi Ilaah subxaana wa tacaala. Saddex baan u qaybinaynaa, walaalayaal, sabirka. Midna diinta Ilaahay ayaan ku sabraynaa. Dhib bay nagu tahay xilligan inaan fadhino, xaqa laysku sheego, la dhagaysto, salaad loo istaago oo la tukado, qawowga xilligiisa inta lasoo kaco la weyse qaato, saq dhexe dadka oo hurdaya inaad ka soo dhex baxdo oo aad weysaysato, ood salliga ku istaagto, ood qiblada qaabisho, dhaxanta iyo qabowga dhacaya, firaashka naacimka ah ee ku raba, sawjada dhinacaada jiifta aad ka soo kacdo ood Ilaahay qaabisho, way adag tahay, laakiin sabir bay u baahan tahay. Kow waa diinta inaan ku sabirno, waa sabirka koowaad aanu ka hadli doonno. Daacada Ilaahay inaan u sabirno, amarka Ilaah fulintiisa inaan ku sabirno, waa diinta Ilaahay oo lagu sabro. Labo, macaasida inaynu ka sabirno. Waan iska jeclaan lahayn xilligan meelaha kalaabyada inaan tagno. Gabdho yaryar ayaa jira, gabdho yaryar oo meesha dhooban ayaa jira. Waxaad doonta aad kula isticmaali karto, subxaana Allah waciyaadu billaah, aad khamri ku cabi karto.
Laakiin nafti way jeceshahay, way rabtaa inay aadda, waad xakamaynaysaa. Waa macaasida Ilaahay oo laga sabro subxaanahu wa tacaala. Ta saddexaadna masaa'ibta, jirooyinka, dhibaatada adduunka, aafada, dhimashada, waxyaabaha lamidka ahna inaan ku sabirno alqadaa waalqadar, waxyaabaha Ilaahay noo jaangooye subxaana wa tacaala. Lee waa boqorkeenii, lee asagaa noogu talagalay, raalli baan ku noqonaynaa subxaana wa tacaala, raalli baanu ku noqonaynaa. Saddexdaa ayaanu u kala qaybin doonaa Ilaahay idinkii subxaana wa tacaala. Ilaahay asagoo tilmaamaya subxaana wa tacaala, haddaanu ku hormarno masaa'ibta iyo jirooyinka iyo dhibaatada in lagu sabro, Rabbi wuxuu yidhi: walanabluwannakum bishayin, waxaan idinku imtixaamaynaa shay oo min alkhawf, cabsi ah. Waad iska argagixi un, cabsi baa ku gelaysaa, cadow baad ka cabsan, wax kale noocaasaa lagugu imtixaamaya. Waljuuc, gaajo. Guryaha gobolka mid ah ayaa laga weynayaa 1 shilin ama $1 oo ay rooti markaa siistaan. Way dhici kartaa. Mar baa la tilmaamayaa waddamada horay maray iyo waddamada Yurubta dadka jooga iyo waxyaabo badan baa laga rajeeyaa. Ilaahay subxaanahu wa tacaala meel allaala meeshaa doonta joog, hadduu ku ibtilay wuu ku ibtilaynayaa, waa lagu imtixaamayaa, gaajaa lagugu imtixaamayaa, baahi baa lagugu imtixaamayaa, wixii aad cuni lahayd inaad weysaa lagugu imtixaamayaa. Waljuuc, baahi buu yidhi Ilaah subxaanah wa tacaala, baahi ayaan idinku imtixaamaynaa. Wa naqsin min alamwaali waalanfusi waathamaraat, nusqaan baa laydinku imtixaamayaa. Naftu ay nusqaanto waxbaa geeriyoonaya, maalka uu idinka nusqaamo sicir jab baa imaanaya, waxaa imaanaya khasaaro, maalkii baa guban kara, aafa baa geli karta. Wathamaraat iyo beeraha. Laakiin wabashir asaabiriin, saabiriinta u bishaareey, saabiriinta u bishaareey, sabir badyanayaasha u bishaaray buu yidhi Ilaah subxaana wa tacaala. Wabashir alsaabiriin, saabiriintaa loo bishaaraynayaa. Haddaad xanuunsato sabir akhii, haddaad xanuunsato sabir ukhtii. Yaa kuu keenay? Waidaa maridtu fahuwa yashfiinii. Haddaan bukada macbuudka i caafinaya subxaana wa tacaala, macbuudkaa ishaafinaya, Ilaahay baa i caafimaad siinaya subxaana wa tacaala. Sidaa darteed wabashir asaabiriin, saabiriinta u bishaaray. Saabir waa kee? Midka mar allaala marka xanuunku ku dhaca qayliya ma aha, faaliyaha ka u taga ma aha, sixiroolaha kan u taga ma aha, cisbitaalka midka ku noqnoqda daa'iman wa abadan kana rajeeya caafimaadka inay ayagu gacanta ku hayaan ma aha. Yee yihiin saabiriinta? Aladiina idaa asaabathum musiiba, dadka marka xumaantu iyo musiibadu ay ku dhacdo kuwa odhanaya qaaluu inna lilah wa inna ilayhi raajicuun. Waa dad Ilaah, waa dad diimeed, waa dad Alla ku xiran, waa dad Ilaahay garanaya, waa dad Ilaahay og subxaana wa tacaala. Inna lilah, war anagu Ilaahay baan u sugnaanay, kama dhex bixi karna daa'iradiisa, fooddeenna gacantiisay ku jirtaa, naasiyadeenna gacantiisay ku jirtaa, maamulkeena asagaa iskale. Maadin fiina xukmuk, xukunkiisaa nagu dareerayo nagu soconaya. Innaa lilah wa innaa ilayhi raajicuun, xaggiisaanana u noqonaynaa. Ulaa'ika calayhim salawaatun min rabbihim waraxma wa ulaa'ika hum almuhtaduun. Ulaa'ika calayhim salawaat, kuwaa korkooda salawaad baa ahaaday buu yidhi Ilaahay, dembi dhaafyaala ayaa ahaaday, naxariis ayaa ahaatay. Waa kuwa muhtadiinta ah, waa kuwa hanuunsan, waa kuwa khayrka iyo wanaagga ku dadaala. Sidaa darteed baa Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu u bishaaraynayaa saabiriinta. Saabiriintana waa aladiina idaa asaabathum musiiba qaaluu inna lilahi wa inna ilayhi raajicuun. Dadka dhibaatada adduunka la saaray markay qiyaamaha yimaadaan buu yidhi nebiga ee la siiyo abaalgudkooda, asxaabulmucaafi, dadka caafimaadka qabay, waxay odhanayaan: Allow jirkeena inta maqas la soo qaata maxaana loo googooyn waayey? Subxaanaka yaa Ilaahay, hal maalin xataa Ilaahu maxaad noo caafisay? Hal maalin ah xataa Ilaahayow maxaad caafimaad noo siisay? Maxaad dib noogu dhigi weysay abaalgudkeena? Inta adduunka aan iskaga dhibtoono oon iska xanuunsano, maalinna aan kacno, maalinna aan kufno, maalinna faleebana laku suro, maalinna aan suuqa ka soo adeeganaa noo fiicnayd. Ilaahu maxaad noo siisay caafimaad adduunka? Iska daa wax kale, minqaas inta la keeno maxaa korkeena loo jarjari waayey? Lee ay u odhanayaan: innamaa yuwafa asaabiruuna ajrahum bigayri xisaab. Saabiriinta ajirkooda xisaab la'aan baa la siiyaa. Wallaahi looma xisaabo, looma kiileeyo, looma miisaamo, bigayri xisaab ayuu Ilaahay siinayaa subxaana wa tacaala. Innamaa yuwafa asaabiruuna Ajrahum bigayri xisaab, xisaab la'aan buu Ilaahay siinayaa saabiriinta. Ajirkooda Ilaahay xisaab la'aan buu markaa siinayaa. Walaman sabara wagafara ina dalika la min casmi alumuur. Umuurta midda la doortaba waa taa, waa sabir, waa cafin, waa dulqaadasho. Sidaa darteed walaalayaal, dhibaatooyinka adduunka imaanaya, jirooyinka adduunka imaanaya, in lagu sabru Ilaahayna amray subxaana wa tacaala. Naf ajasheeda aan gelin oo dhimataa ma jirto. Si kasta cudurka dilaagay ugu halista badan ay sheegayaan ha ku dhaco qofka, wamaa kaana linafsin an tamuuta ilaa biidni illaah, Ilaahay idinkii mooye naf dhimanaysa ma jira buu dhahay Ilah subxaana wa tacaala. Lee kitaaban mu'ajalan, kitaab buu Ilaahay u sameeyey mu'ajal ahoo loo madaleeyey, loo waqtiyeeyey, loo waqti xadiday. War dadkii cudurrada halista ay ku tilmaameen ee acidkii waxyaabaha lagu tilmaamayay, AIDS waxyaabaha lamidka ah, dadka asxaabulmacaafee caafimaadka qaba ayaa geeriyooday ayagoo adduunka jooga. War kuma xirna waxaan geeri iyo dhimasho, Ilaahay ayaa gacanta ku haya subxaana wa tacaala. Mar allaala markay nooga sheekeeyeen cudurku waa dilaa, ayna dheheen cudurku waa cudur halis ah, ayna dheheen cudurku waa loo dhimanayaa, markaasaa qalbigeennii si kala galay. Ajashii Alla noogu talagalay inaan u dadaalno oon khayrkii wanaagga u samayno waan ilownay. Xaalkiyuusan sidaa noqonin. Rasuulka sala allahu calayhi wasalam nin buu gacanta ka qabtay, uu yidhi: kun fi dunya kaannaka ghariib. War adduunka ghariib ku noqo, adduunkao dhanba waa lagu degdegayaa, nin wadagoynaya oo kala noqo. Ninku wuxuu ahaa hadduu galabtii gaarana subax ma sugi jirin, hadduu subax gaarana galab maba sugi jirinba. Caaqilkaasaa lagu yaqaanaa. Caaqilkaa xaaladiisa sidaa ah, daacada Ilaah iyo diintu u degdegaa, awaamirta Ilaahay ayuu badiyaa, geerida intaysan u iman buu ku dadaalaa amarka Ilaah subxaana wa tacaala, ama ha bukoodo ama ha caafimaad qabo, ama Rabbi subxaana wa tacaala asxaabul imtixaan ha ka dhigo ama asxaabulmacaafi ha ka dhigo, say markaa noqotaba. Walaman sabara wagafara ina dalika la min casmi alumuur. Umuurta tan la doortaa waa sabir. Ikhwaanii, laba waxyaabood baa diinta loo kaalmaystaa. Wastaciinuu bialsabri waalsalaa, sabirka iyo salaada buu yidhi subxaana wa tacaala. Labadaa u degdega, labadaa u kaalmaysta umuurihiina adduun iyo aakhiro. Salaadan oo istikhaaraysta oo ayadu ku dhega oo Ilaahina u hortaga, asaga caafimaadka haya, gacantiisa ayay ku jiraan Ilaah subxaana wa tacaala caafimaadka. Xabiibu Najaar imise sano ayuu sanad caabudi jiray oo xanuunka bixi waayey, uu sanabkaa tuugayey. Hal maalin buu Ilaahay rumeeyey, Rabbina daqiiqad buu ku caafiyey subxaana wa tacaala. Daqiiqad buu Ilaahay ku caafiyey. Ilaahay caafimaad ma weynin, makhaasiinta Ilaahay lagama weyn subxaana wa tacaala, balse waa ibtila walaalayaal. Waxaan waa imtixaan. Warka la caafiyeyna waa imtixaan, oo caafimaadku ma aha wax kale, jiradu waa imtixaan. Labadaba Ilaahay dadka waa ku imtixaamaa. Taajirnimadu waa imtixaan ee nolol fiican ma aha. Qofaa wuxuu aaminsan yahay qofka markuu xoolo badanba u siyaado oo marba xoolay u siyaadaan, Alla way u gashay, Alla way ka fuqday. Wallahi markaasay dhib u bilaabatay, markaasuu ciriiri u bilowday, markaasay murug u bilaabatay. Ma hurdo, ma seexdo, ma gam'o, ma raaxaysto, ma dhergo. Lee wuxuu niyadda ugu jiraa waa xoolo adduun. Man zaada dirham zaada alhawa. Mar allaala markuu dirham kuu siyaadaba hawadu way korodhaa, lama dhergo. Xoolaha adduunkii taajirnimada lagama dhergo. Ninka taajirka ah ee xoolaha faraha badan haysta asagaa ugu daran. Wallaahi maqaayad ma la gashay weli? Midka maanta quud maalmeed ka haysta inta xamaali soo helaa, waxa uu cunaya, raashinka uu cunayo, wallahi inuusan cunaynin. Waxa uu bixinayo ma bixinayo. Fiiriya, in badan u kuurgala oo ogaada xaaladiisa sida ay tahay. Wax liita, wax qalalan, wax mataqaanaa aan dheecaan lahayn, waxaan wax lahayn. Intaa waxaa laga yaaba inuu dhakhtar baa ii diiday, dhakhtar baa u diiday oo yidhi ma cuni kartid raashinka. Dhakhtar baa u diiday shaaha inuu ku darsado sonkor, qaraarkiisuu cabayaa. Dhakhtar baa u diiday dheecaan hilib leh inuu cuno, rooti khayl buu cunayaa, caanuu ku darsan hadday u badato. Way dhakhtar baa u diiday. Hahdiisaa badan, murugtiisaa badan, naxtintiisaa badan, walbahaarkiisaa badan, mashaakilkiisaa badan. Saa darteed ayaa qofka muslimka ah waxaa loo baahan yahay inuu ogaado maxaa qiimo ku leh adduunka? Cibaado. Maxaa sharaf ku leh adduunka? Cibaado. Maxaa lagu irtaaxaa oo lagu raaxaystaa? Waa cibaado. War adduun raacow iska ilaali. Rasuulka sala allahu calayh wasalam in badan buu ka digay, ilaa uu gebagabadii gaarsiiyey nebiga inuusan Ilaahay u aabbayeelaynin makaankuu ku halaagsamayo, meeshuu ku halaagsamayo inuusan loo aabayeelaynin. Xoolaha faraha badan ee saa loo siiyey walaalayaal waa ibtalaa, waa imtixaan.
Waa la fiirinayaa. Kaan la siinin waa imtixaan. Fa ama alinsaanu idaa mabtalaahu rabbuhu faakramahu wanacamahu fayaquulu Rabbii akramanii. Insaanka.